Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, barnaamijkeennii ciyaaraha. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a saddex shuruudood oo Kylian Mbappe ku xidhay inuu qandaraaska u cusbooneysiiyo Paris Saint-Germain. Los Blancos oo 9 dhibcood ku qaban karto hoggaanka horyaalka La Liga. Red Devils oo booska afraad mar kale la fogaan karta. Lampard iyo Guardiola. Liverpool oo cadowgooda Toffees rajo ka sugaysa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii horena la joogta, like, share ku darsiina faafi barnaamijkeenan. Haddii aynu ku horeyno kulamada laga ciyaariyo Premier League, waxaa ka mid a Leeds oo qaabili doonta Tottenham, Brentford oo soo dhaweyn doonta kooxda Newcastle United, Brighton oo la balansanaysa Villa, Crystal Palace oo wajihi doonta Burnley, Man United oo qaabili doonta Watford, Everton oo wajihi doonta Man City. Kulamada laga ciyaariyo horyaalka La Ligana waxaa ka mid a Mallorca oo wajihi doonta Valencia, Getafe oo la balansan Alaves, Rayo Vallecano oo wajihi doonta Real Madrid, Atletico Madrid oo qaabili doonta Celta Vigo. Kulamada laga ciyaariyo horyaalka Serie A-na waxaa ka mid a Salernitana oo qaabili doonta Bologna, Napoli oo wajihi doonta Juventus, Sassuolo oo martigeli doonta kooxda Fiorentina. Haddii aynu ku bilowno kulamada laga ciyaariyo horyaalka Premier League, markaanu eegno kulanka dhex mari doona labada tababare kooxa ay kala hogaaminayaan waa Lampard iyo Guardiola. Kulanka isaga ayaa aynu eegi doonaa. Kooxda hogaamineysa Premier League ee Man City ayaa isku dayi doonta inay wadada guulaha kusoo laabato markay caawa gegida Goodison Park ay marti ugu noqotay dhigeeda Everton oo horkacayo macalinka Frank Lampard. Everton qudheeda ayaa u baahan guul ay kasoo laabato guuldaradii kasoo gaadhay kooxda Southampton. Gray iyo Cabdinuur ayaa labadooduba ka qayb qaatay tababarkii toddobaadkan Everton, balse ciyaarta ka hor ayaa lagu sameyn doonaa qiimeyn haddii ay fursad u haystaan inay ka qayb galaan ciyaarta iyo in kale. Lampard ayaa ay ka maqnaan doonaan xidigaha kale ah Yerry Mina, Fabian Delph iyo Davies oo dhammaantood dhaawacyo kala duwan qaba, halka dhinaca kooxda Manchester City ay ka maqnaa Guardiola xaqiijiyay inay ka maqan yihiin weeraryahanadiisa kala Jack Grealish iyo Jesus, balse waxaa kasoo muuqan doona ciyaaryahanka daafaca bidix Zinchenko. Markan aanu eegno kulanka dhex mari doona kooxda Man United oo gegideeda ku qaabili doonta kooxda Watford, iyo Red Devils oo isha ku haysa mar labaad inay hogaanka la fogaat inay la fogaato kaalinta afraad. Qodobka isaga ayaa aynu milicsan doonaa. Labada kooxood labadooduba ay ka go-antay inay saddexda dhibcood helaan ayaa maanta ku kulmiya gegida Old Trafford marka ay Man United soo dhaweysay dhigeeda kaalmaha hoose ku ordeysa ee Watford. Man United ayaa booska afraad kala sareynta Premier League hal dhibic kaga haysta Arsenal oo laba kulan baaqi u yihiin. Edinson Cavani ayaa la filayaa inuu mar kale ka maqnaan doono dhaawac gumaarka ka soo gaadhay, halka McTominay weli ku maqnaan doono xanuun uu ku seegay kulankii Atletico Madrid. Pogba iyo Fred ayaa la filayaa inay khadka dhexe ku midaysnaan doonaan, halka Anthony Elanga uu halis dhaba ku yahay Marcus Rashford oo hoos dhac ku yimi. Dhinaca Watford waxaa ka maqnaan doona Peter Etebo iyo Nicolas, halka Joao Pedro iyo George ay kasoo laabanayaan jug fudud oo soo gaadhay. Kulamada kale laga ciyaaray horyaalka Premier League isna waxaa ugu muhiimsan kulanka dhex mari doona kooxaha Leeds United iyo Tottenham. Kooxda tababare Antonio Conte ayaa shantii ciyaaroodii ugu dambeeyey afar guuldarood la kulantay, Ayaa markan la ciyaarsa iyaduna kooxda Leeds United oo hoos dhac weyne ku yimi oo baryahanba iyaduna guuldaro loo xambaarinayay. Kulankana ayaa labada kooxoodba isha ku hayaan sida ay ugu soo noqon lahaayeen wadada guulaha. Antonio Conte ayaa haddii mar kale guuldaro shanaad gogol loo geliya ayaa laga shakisan yahay inuu kooxda gebi ahaanba kooxda Tottenham uu isaga tegi doono. Haddii aynu intaa kaga nimaadno kulamada laga ciyaarayo horyaalka Premier League, markayna aynu eegno kulamada laga ciyaarayo horyaalka La Liga, aynu ku bilaabnay kooxda hogaanka haysa ee Los Blancos ayaa qaabili doonta kooxda Rayo Vallecano. Kulankaas ayaa aynu milicsan doonaa intaynu qodobkeenan kaga hadlayno kulankaas. Real Madrid ayaa isha ku haysa inay 9 dhibcood ku qabato hogaanka horyaalka La Liga markay caawa u tegayso dhigeeda Rayo Vallecano. Los Blancos ayaa haatan 6 dhibcood ka sareysa kooxda booska labaad ku jirta Ishbiliya, iyadoo toddobaadkan kulanka derbiga ee Andalus la ciyaaraysa Real Betis oo qudheeda booska saddexaad ku jirta. Rayo Vallecano ayaa markan ka maqnaan doona ciyaaryahanada kale ah Martin Lopez iyo Joao Belo oo isagu qaba coronavirus. Dhinaca Real Madrid weli waxaa kasii maqnaanaya weeraryahanada kale ah Mariano Diaz oo dhaawac qaba, halka Valverde uu kasoo kabanayo calool xanuun dhowaan haleelay. Sidoo kale kulanka waxaa kulanka ay ka maqan yihiin daafaca dhexe ee David Alaba iyo Gareth Bale, iyagoo qaba daal fudud oo dhinaca muruqa ah. Rodrigo iyo Eden Hazard ayaa dooqyada garbaha weerar kusoo bilaaban kara, balse goolkii Alaves uu ka dhaliyey ayaa Marco Asensio ka dhigaya midka ugu cadcad in booska garabka midig uu kusoo bilowdo. Kulanka ugu muhiimsan iyagana caawa la ciyaaraya La Liga waxaa ka mid a Atletico Madrid oo soo dhaweyn doonta kooxda Celta Vigo. Kooxda Diego Simeone ayaa u dagaalami doona sidii ay usoo hiigsan lahaayeen afarta kaalinta afraad ee horyaalka La Liga, ay markan kaalinta afraad ay kala baxday kooxda Barcelona. Diego Simeone iyo ciyaaryahanadiisa ayaa u dagaalami doona sidii ay afarta sare ugu dhameysan lahaayeen horyaalkan, ayaa markana soo dhaweyn doona kooxda Celta Vigo. Haddii aynu intaa kaga nimaadno kulamada laga ciyaarayo horyaalada qaaradda Yurub, markana eegno warka kale ee kubadda cagta. Saddex shuruudood oo Kylian Mbappe ku xidhay inuu qandaraaska u cusbooneysiiyo Paris Saint-Germain ayaa aynu marka milicsan doonaa. Paris Saint-Germain ayaa weli u helay inay qandaraaska u cusbooneyso saxiixa xidiga Kylian Mbappe xagaagan. Laacibka reer France Mbappe ayaa qandaraaskiisa kooxda Paris Saint-Germain wuxuu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo aysan jirin wax horumar oo laga sameeyey qandaraas cusbooneysiinta cusub. Real Madrid ayaa si xooggan loola xidhiidhinayay inay si xor ugu qaadanayso 23 jirkan, iyadoo wararka qaar ay soo jeedinayaan inuu Mbappe iska diiday mushaharka 90-ka milyan ee euro ee sanadka uu soo bandhigtay kooxda Paris Saint-Germain. Mbappe oo saddex shuruudood hordhigay kooxda Paris Saint-Germain. Saddexdaas shuruudood maxay yihiin ayaanu mid kasta qodob qodob u dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad oo ah Mbappe uu doonayo inuu xaqiijiyo awoodiisa PSG uu leeyahay hanashada. Qodobkaas si fiican u iftiimina. Ta koowaad oo ah Mbappe wuxuu doonayaa in loo xaqiijiyo awoodda PSG u leedahay hanashada Champions League. Qodobka labaad ayaa isaguna wuxuu noqonayaa wuxuu doonaya sidoo kale inuu noqdo xidiga ugu muhiimsan kooxda koowaad ee laga saramariyay Messi iyo Mbappe, isagoo weliba in dusha laga saara mas-uuliyadda laadka xorta iyo rigoodhooyinka Labadaaba loo dhiibo. Taasna waa mid ka mid a qodobada uu kusii joogi karo kooxda Paris Saint-Germain. Qodobka saddexaad ayaa noqonaya in Mbappe uu doonayo inuu jawaab rasmi ah laga siiyo mustaqbalka tababare Mauricio Pochettino ee kooxda, iyadoo lala xidhiidhinayo inuu baxo xagaagan, isla markaana lagu bedelayo tababaraha reer Faras ee Zinedine Zidane. Kylian Mbappe ayaa saddexdaa shuruudood hordhigay kooxda Paris Saint-Germain, taasoo haddii saddexdaa shuruudood u rumaysay kooxda Paris Saint-Germain uu sii joogi doono, saxiixi doono qandaraas cusub. Haddii saddexdaa qodob ay kooxda Paris Saint-Germain ay diidana, waxaa la filayaa inuu si toosa marka xagaagan uu dhammaado ugu biiri doono kooxda Real Madrid oo in badan lala xidhiidhiyay, taasoo rumaysan yihiin hamigiisa saddexdaa qodoba ee kooxda Real Madrid u rumeyn karto. Saddexdan qodob ee uu hordhigay kooxda Paris Saint-Germain ayaa waxaa ugu khatarsan qodobka labaad, kaasoo tilmaamayay in mas-uuliyadda laadka xorta iyo rikoodhooyinkaba mas-uuliyadda loo saaro, taasoo imaka mas-uuliyadda laadka xorta uu leeyahay Kylian, uu leeyahay Neymar, halka rikoodhooyinka mas-uuliyadda koowaad isagana Messi iyo Neymar labadooduba waajibaadku saaranyey. Paris miya ay kala dooran doontaa Neymar iyo Messi oo dhinaca iyo halka dhinacna Kylian Mbappe? Jawaabtaas oo mid adag ku noqon doonta kooxda Real Madrid oo laga warsugay kooxda, waxaan uga jeedaa kooxda Paris Saint-Germain. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddii horena loo joogto, like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeenan si u gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.